Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaai aw mima razaqakum allah, qaaluu ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu addunya, falyowma nansaahum kama nasuu liqaa'a yowmihim hada wama kaanuu biaayaatina yajxaduun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 50aad ee Suurat Lacraaf. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanaadaa, waxaa dhawaaqay, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii, asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii ayay u dhawaaqeen oo u yeereen, waxayna ku dhaheen: an afiiduu, soo shuba, calaynaa, dusheenna ku soo shuba, min almaa'i, biyaha xaggooda wax uga soo shuba, ow mimaa, ama kii wax uga soo turiyeeya, rasaqakum allahu, ilaahay uu idinku arsaaqay oo miro iyo wax la mida ah. Qaaluu, markaase waxay dhaheen ahlu jannihii: ina allaha, ilaahey, xaramahumaa, labada aad sheegteenba wou ka mamnuucay, cala alkaafiriina, gaalada korkooda, aladiina, gaaladaasoo, ittakhaduu, ka yeeshay, diinahum, diintoodii, lahwan wa laciban, waqarathum, ayna kadiday, alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyo. Falyowma, maanta ayaa, nansaahum, ka tegaynaa hoon cadaabka uga tegaynaa, kamaa nasuusay uga tageen ayaguba ay u iloobeen, liqaa'a yowmihim, maalintoodan la kulankiisa, haadaa ee kan ah, wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, iyo wa kamaa kaanuu, siday u ahaayeen, yajxaduuna, kuwii diida, biaayaatina, aayaadkeennaba adduunyada markay joogeen. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lacraaf, gaar ahaan meeshii looga warramayey ahlu naarka iyo ahlu jannaha, iyo barwaaqada ahlu jannada loo barwaaqeynaa, iyo ciqaabka iyo cadaabka ahlu naarka la cadaabayo. Ahlu jannihii iyo ahlu naarkii ayaa meeshaan iskula hadlaya. Hadalkana waxaa bilaabay ahlu naarkii. Ahlu naarkuna waa gargaar dalab, cawino iyo waxay dalbayaan iyo in gacan loo fidiyo. Waxay intaas ka dalbayaan dadkii ahlu jannada ahaa. Ahlu naarka waxyaabaha lagu ciqaaba waxaa ka mid a maalinta qiyaamo haraad iyo oon iyo gaajo wax la yidhaahdo. Oonka iyo haraadka iyo gaajadu markii ay ka bataan ayay waxay u barooranayaan oo u qayla dhaansanayaan dadkii mu'miniinta ahaa oo jannada ku jiray. Qayladhaantooduna waxay noqone in mu'miniintu ay kala soo gaaraan oo ay nafta ugu celiyaan biyo iyo baad wixii ay heestaan, biyahana ay korka uga soo shubaan, baadkana ay usoo tuurtuuriyeeyaan. Waxaa dhici doona marka fiiri. Ilahay marka wuxuu yihi: wanaadaa, waxaa dhawaaqay, asxaabu naari, naarta asxaabteedii ayaa dhawaaqay, iyo gaaladii, asxaab aljannati, jannada asxaabteedii ayay u dhawaaqeen oo cod dheer ayay kula hadleen, waxayna ku dhaheen: an afiiduu, antu waa mufasira, ay afiiduu, soo shuba oo soo hoobiya, calaynaa, dusheenna, min almaai, biyaha xaggooda wax uga soo shuba, biyaha qabowga badan oo macaanka badan oo iskaga raaxaysanaysaan. Annagu oonan uga baktinay, kulaylna waa uga baktinay, ee kuwo aan korka ku qabowsano iyo kuwo aan dhuunta marino oo aan nafta ku ceshano nooga soo daadiya wax yar oon adinkana wax idinka dhibayn, annagana wax noo gala, nafta noogu celiya. Ow mimaa, ama kii xaggiisa wax nooga soo rida, rasaqakum ullahu, alla uu idinku arsaaqay oo raashin ah. Biyo iyo baaday rabaan, raashinka iyo miraha aad haysataanna waxuu nooga soo tuuriyeeya. Soo shuba iyo soo tuuriyeeya waxaa laga qaadanaa makaanka ahlu jannuhu ay degan yihiin iyo makaanka ahlu naarku ay degan yihiin, in meesha ahlu jannuhu ay degan yihiin ay sarreyso. Maxaa yeelay meeshu hadday aysa sarreynin, biyihii laga soo shubaahi uma soo qulquli karaan dadkaanu meesha ay joogaan. Qaaluu, marka waxay dhaheen ahlu jannadii, bal jawaabtii ahlu jannada fiiri: ina allaha, ilaahey, xaramahumaa, labadanba waa ka mamnuucay oo biyahan iyo baadkan aad raadinaysaan, cala alkaafiriina, gaalada korkooda waa ka mamnuucay, noociinoo kale ah ilahay waa ka mamnuucay subxaanahu watacala. Adduunyadaad arrintan ku raaxaysateen, laakiin aakhira waa mamnuuc arrintan. Ilaahay subxaanahu watacaala aakhira wuxuu ku gaar yeelay dadka mu'miniintiisa ah bes ayuu ku gaar yeelay. Qalbigooda waxaa laga jaray wixii ahaa naxariis loo naxariisto wax gaala ah, qalbigooda waa laga goy. Aladiina, gaaladii ayaa ilaahay ka mamnuucay dhaheen, ittakhaduu, ka yeeshay markay adduunyada joogeen, diinahum, diintooda ka yeeshay, lahwan, jees-jeeska, iyo walaciban, ciyaar ciyaarta ka yeeshay, ciyaar ciyaar iyo dheeldheel diintooda ka dhigta. Diintii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey Oo ayagu inay ku dhaqmaan loogu talagalay adduunyada markay joogeen, wax lagu jeesjeesayo, wax lagu ciyaaro dadkii ka dhigtay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka mamnuucay baadkay biyaha aad dalbanaysaan ood u calaacalaysaan. Oo waqararathum ayna kadiday oo ay dagtay sirtay alxayaatu dunyaa, noloshii adduunyo oo dhoweyd, oo noloshii adduunyo ka doortay midaan aakhiro. Ilaahay markaas subxaana watacaala asagaa warramo, wuxuu yidhi: falyowma, maanta oo qiyaamo ah oo dadkii janno iyo naar loo qeybiyey, nansaahum, waa aan ka tegaynaa. Ilahay wax ma ilooba subxaanahu watacaala. Nisyaankan meeshaan waa bimacna tarki. Luqadda carbeedna nisyaanku bimacna tarki asagoo ah waa ku yimaadaa. Soomaalida laftirkeeduna hilmaanka waa u isticmaashaa bimacna tarki, iyo in wixii laga tegay waa u isticmaashaaho. Waxay yidhahdaan: hebel waxaan ku iloobay, xabsigan ku iloobay. Waxaa laga yaabaa ninka madaxdaahu isagoo nin ciidamadiisa ka mid a ama shacabkiisa ka mida u dhaarana inuu yidhaahdo: wallaahi inta ku xidhaan xabsiga kugu iloobaa. Haddana waa kugu iloobaa macnuhu ugalama jeedo maskaxdeydaad ka baxaysaa, ee wuxuu ula jeedaa waa kaaga tegaa ula jeedaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: falyowma, maanta ayaa nansaahum idinkaga tegaynaa jahanamo dhexdeeda, kamaa nasuu, sida iyaguba ay u hilmaameen oy uga tageen, liqaa'a yowmihim, la kulanka maalintoodan, haadaa ee kan ah u diyaargarowga loo diyaargarooba. Say iyaguba isku hilmaansiiyeen oy uga tageen adduunyada markay joogeen, ayaan anaguna uga tegaynaa cadaabka jahanamo dhexdooda iyagoo ka cabaadaah oo ka baroorana. Wamaa kaanuu, ay wakamaa kaanuu, iyo sida iyaguba u ahaayeen, yajxaduuna, kuwii inkira, biaayaatina, aayaadkeenna adduunyada markay joogeen, ayaan anaguna maanta waxaan uga sii jeesanaynaa naxariistii loo naxariisa lahaa iyo wixii garaabsho ahaa oo loogu garaabi lahaa oo calaacalka ay calaacalayaan looga garaabi lahaa. Walaqad ji'naahum, ilahi wuxuu yihi: wallaahi laqad ji'naahum, waa aan ula nimid, bikitaabin, kitaab qur'aan, kitaabkaasoo fasalnaahu, aan kala dhigdhignay oo aan caddaynay, calaa cilmin, xaal ou yahay kitaabku midkii koobsanaya cilmi, hudan, xaal yow kitaabku hanuun yahay, waraxmatan, iyo naxariis, liqowmin, qowmna uu yahay, yu'minuuna, rumaynaya. Adduunyada markii la joogay dadkan hadda calacalaho baroorana waxay ahaayeen dad xaqa loo bandhigay, looguna yeeray, rusulna loo soo diray, rusushaasna kutub lagu soo dejiyey, kitaabkaasna weliba looga dhigay kitaab xaqa iyo baatilka si cad u kala saarayo. Kitaabkii marka inkireen, maxay marka maanta u barooranayaan oo u calaacalayaan? Maxay maalintii adduunka joogeen iyo daartii daarulcamal, maanta daarulcamal ma joogaan, daaruljaza ay joogaan, daartii wax lagu amaal marinaye. Ee daartii shaqada iyo xamaalka markay joogeen maxay u soo xamaalo waayeen, u soo shaqaysan waayeen? Ilahay marka wuxuu yihi: walaqad ji'naahum, ay wallahi laqad ji'naahum, waa aan ula nimid adduunyada markay joogeen, bikitaabin, kitaab, waa kitaabka qur-aanka ahaye, kitaabkaasoo fasalnaahu, aan cadaynay oo aan kala dhigdhignay, calaa cilmin, xaal kitaabka uu yahay midkii koobsaday cilmi, hudan, xaal kitaabka uu hanuun yahay, iyo waraxmatan, naxariis yow hanuun iyo naxariis u yahay, liqowmin, qoom ou raxmad iyo naxariis u yahay, qoomkaasoo yu'minuuna, kitaabka rumaynaya iyo xaqa. Kadibna Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu yihi: hal yanduruuna, ma dhowrayaan oo ma sugayaan gaaladu, ay maa yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa ta'wiilahu, qur'aanka ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa mooye, iyo wixii qur'aanku ou sheegay imaatinkooda mooye. Yowma, maalin, yatii uu imaanayo, ta'wiiluhu, qur'aanku wixii ou sheegay ou imaanayo, yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, nasuuhu, qur'aanka ka tegey ku camalfalkiisa, min qablu, hadda ka hor, qad jaa-at, way la timid, rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushiisu waxay la timid, bilxaqi, xaq ayay la timid. Fahal lanaa, ma noo sugan tahay, min shufacaa'a, wax noo ergeeya? Alla maa noo sugnaadaan wax noo ergeeyay dhahay, fayashfacuu, ay noo ergeeyaan markaas, lanaa annaga, ow nuraddu, ow hal nuraddu, ma nala celinaa, oo fa nacmala, aan samayno markaas, hayra aladii, kii waxaan hayn, kunna aan ahayn, nacmalu, kuwa sameeya. Qad khasiruu, way khasaariyeen, anfusahum, nafahooda kuwaani, wadalla, waxaana ka lumay, canhum, xaggooda, maa sheegii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Gaaladii markii Ilaahi subxaanahu watacaala uu rasuulna usoo diray, kitaabna kusoo dejiyey rasuulkaas, kitaabkaasna si waadixa oo kala dhigdhigan oo faahfaahsan xaqa iyo baadilka loogu kala saaray, rasuulkii warkiisiina ay dhagaha ka fureysteen, kitaabkii inay raacaanna ay diideen, Ilaahi subxaanahu watacaala warkiisa inay hogaansamaanna ay diideena, Ilahay u goodiyey. Markaasaa Ilahay waxa uu sheegay dadkan wax u dhiman inaysan jirin, si walba in wax loogu sheegay, kor iyo hoosba, keliya inay yihiin dad ajashooda sugana inay yihiin, iyo inay yihiin dad sugaa wixii qur-aanku sheegay imaatinkooda. Waxaas qur-aanku uu sheegana waa qiyaamuhu inuu dhacayo, iyo dadkan gaalada ah oo Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisa diiday inay ciqaab iyo cadaab mudan yihiin. Ilahay wuxuu sheegay subxaana watacaala maalinta ay imaanayaan wuxuu qur-aanku uu ku waramay, gaaladuna ay adduunyada beeniyeen, Siyaabaha gaaladu u calaacalayaan wax ku saabsan. Ilahay marka wuxuu yidhi hal yanduruuna, ay maa yantadiruuna, ma sugayaan gaaladu ilaa ta'wiilahu, qur-aanka ta'wiilkiisa mooye. Qur-aankay beeniyeen. Ta'wiilka waxaa laga wadaa qur-aanku wixii uu sheegay imaatinkooda mooye, wax kale ma sugayaan. Yowma maalin ya'tii uu imaanayo ta'wiiluhu, wixii qur-aanku sheegay maalinta uu imaanayo, iyo ciqaabtii qur-aanku uu ka warramay iyo bacigii qur-aanku ka warramay. Yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin nasuuhu, qur-aanka ka tegey ku camalfalkiisa iyo rumaynta la rumeeyo, min qablu inta qur-aanku wixii uu sheegay aysa imaanin, qad jaa-at way la timid rusulu rabbinaa. Waa gaaladii maanta dayhe, waa gaaladii ictiraafay bixinayaan. Qad jaa-at waxaa xaqiiqa inay la timid rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushiisu, bilxaqi xaqay la timid iyo wax dhab ah. Adduunyada dadku u qaybsamaan laba qaybood, gaala iyo muslim. Aakhire laakiin markii la tago dhammaan dadku wada hoggaansan yihin, kulligoodna xaqa waa ictiraafsan yihin, xaqana waa la wada rumaysan yahay, layskumana inkirsana, layskumana dafirsana xaqa, waxaana xaqa iyo waxaana baatil ah. Ambiyada ilahay waa la wada rumayna, ilahay waa la wada rumayna, bachiga waa la wada rumayna, wax allaala wixii ambiyada ilaahay ay sheegeen inay xaq ahaayeen waa la wada rumaysan yahay. Laakiin dad waxaa jira rumaynta maalintaas ay wax rumeeyaan aysan waxba u gelaynin. Maxaa yeelay toobadu waxay leedahay waqti la aqbalo iyo waqti aan toobada la aqbalin. Waqtiga toobada aan la aqbalin waxaa ka mida mar haddiiba naftu ay qarqarada soo gaarto oo qofku uu dhuun yeeriyo oo nafta qofku ay rubadda soo gaarto oo qofku ay aragto malaa'igtii nafta ka qaadaysa ama qoraxdu ay kasoo baxdo meesha ay u dhacdo. Xiliyadaasba waa xiliyada toobada la xiraba oo toobaba markaas kadib aysa aqbal ahayn. Qofkanu markay qiyaamo joogtana waa mar naftiisii ay qarqara soo dhaaftay oo naftiiba laga qaaday oo qofkii qabri la geliyey oo kadib qabri laga soo saaray. Iimaanka qofku markaas uu la yimaado waxba uma galo qofkaas. Ilahay marka wuxuu yidhi yowma maalin yaatii uu imaanayo ta'wiiluhu, qur-aanku wixii uu sheegay ou imaanayaan iyo wixii qur-aanku fasirkiisa ahaa. Yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin nasuuhu, qur-aanka ka tegey ku camalfalkiisa oo gaalada ahaa, min qablu intaan arrintaanu imaan ka hor, qad jaa-at way la timid rusulu rabbinaa, rabbigan rusushiisu, bilxaqi xaqi iyo warkii sugnaa. Kadibna way calaacalayaan dhowr calaacalkooda. Ilahay wuxuu yidhi waxay leeyihin fahal lana min shufacaa, ma noo sugnaadeen kuwo ergeeyaahi, ma noo sugnaadaan kuwo ergeeyaa, waa saas macnuhu, oo fa yashfacuu maa noo ergeeyaan lanaa annaga markaas alla kuwo ergeeya maa noo sugnaadaan oo markaas ay noo ergeeyaan, kuwo ilaahay nagala hadla ma helno maalintaasna, kuwo ilaahay uga ergeeya ma helayaan. Maxaa yeelay ilahay wuxuu leeyahay maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Dadka muwaxidiinta ah ayaa loo ergeeyaa maalintaas qiyaamo cusaadooda, laakiin dadka gaalada ah maalintaas ma loo ergeynayo. Maxaa yeelay ergadu shuruuday leedahay. Shuruudda ergada waxaa ka mid ah in ilaahay subxaanahu watacaala qofka loo ergeynaa ou raalli ka yahay. Qofaan muslim ahayna ilaahay raalli kama noqdo. Walaa yardaa licibaadihi alkufra walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, ilahay leh subxaanahu watacaala. Dadka ergeeyaah uma ergey karaan cid ilaahay ou raalli ka noqdo mahane, cid kale uma ergey karaan. Ow nuraddu, hadday ergadii waayeen haddana meel kale ku calaacaleen, ow nuraddu wahal nuraddu, ma nala celina, alla maa nala celiyo ay leeyihin. Oo haddii laydin celiyo maxaa samaynaysaan? Oo fa nacmala aan samayno markaasoo camal falno hayra aladii kii waxaan ahayn kuna aan ahayn nacmalu kuwa sameeya. Adduunyadii xumaanaan samey jirnay, ambiyadan indhaha faraha ka geli jirnay, dadka allu xaqa waa dafiri jirnay, waa inkiri jirnay, ilaahay ma anaan caabudi jirin, wixii ilaahayna faray ma anaan fartoomi jirin, wixii ilaahay naga reebay ma anaan kahari jirin. Alla maanta maa mar kaliya nala celiyo aan shaqadii aan adduunyada hee jirnay wax ka bedelne. Ayaduna celisna ma jiro maalintaas oo la iscelin maayo, mamnuuc waa in la isceliyaa, ilaahay ma ogola in la isceliyo. Haddii aankii kuwaan la celi lahaana ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala xumaanta inay haddana u laaba lahaayeen, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuuna, ilahi leh subxaanahu watacaala. Haddii la celi lahaa waxay u laaba lahaayeen wixii ewel hore laga reebay oo ay ka hari waayeen, waana beenaalayaala ilaahay yidhi. Kadibna ilahay wuxuu yihi qad khasiruu, gaaladaani way khasaariyeen, anfusahum nafahoodii ay khasaariyeen. Maxaa yeelay naar jahanamay u shaqeeyeen. Calaacalkan ay ku calaacalayaan alla wax noo ergeya ma helno, alla maa nala celiyo aan camalkanagi iyo shaqadanadii bedelnay, adduunya maa nagula celiyana ma laga aqbalayo. Marka waa dad khasaariyey naftoodii oo u horseeday naar jahanam. Wadalla waxaana lumay canhum ayaga xaggooda ka lumay maa sheegii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Adduunyada waxay caabudi jireen oo asnaam ahaa oo caqligoodii iyo xooggoodii hantidoodii ay ku bixiyeen Waxba lagama arko maanta, wax garabkooda taagan lama arko. Dadki ay dhihi jireen qiyaamaha Ilaahay nooga ergeynaya, maanta waa la waay, wax u ergeyha lama arko. Marka wixii been abuur ahaa oo ahaa Ilaahay kuwaana noo dhaweynayaan, Ilaahay nooga ergeynayaan, maanta lama hayo. Qof walba marka maanta intaad dunyada joogtaad fursad haysataa, ee fursadda ka faa'iideyso, ugana faa'iideyso fursadda inaad u shaqaysato maalinta qiyaamo iyo maalinta gaaladu saatan u calacalayaan. Waxaadna ku dadaashaa inaada dadkan maalinta qiyaamo baroorana hoofarta dhexda ka qaniina inaada ka mid noqon. Haddaad maalinta qiyaamo kuwaan ka mid noqoto, waad hogtay, waad halaagsantay. Waxaadna uga badbaadi kartaa adduunyada markaad joogto iyo daarta shaqada loogu talagalay aakhiro loo shaqaysto, inaad rususha Ilaahay awaamirtii ay bixiyeen aad qaadato. Wixii Ilaahay uu rususha la soo diray qof walbaay gubsambeedyada ku qabso, wixii lagu faray fartoon, wixii lagaa reebana kaar. Kufri iyo gaalnimana xididada usiib. Wax allaala wixii Ilaahay xaqahu keligii leeyahana Ilahay cidaan ahayn hala siinin subxaanahu watacaala. Haddaad maalinta qiyaamo timaado adoo shirki ka nabad galay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu keligii lahaa oo xaq ah adoon cidna la siinin, oo muwaxid ah oo mukhlisa, haddaad maalinta qiyaamo timaado wax allaala waxaad rabtoo kaloo dembiya la imaade, rajaad leedahay oo jannada Ilaahay kii la geliyey ayaa tahay yowman min alayaam. Laakiin haddii maalinta qiyaamo aad Ilaahay soo hor istaagto adoo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii xuquuqahayo ou lahaa cid kale wax ka mida la siiyey, balaayaa kuu taalla, halaagaa kuu yaalla, dadkii nafahooda khasaariyey ayaad ka mid tahay. Qof walbow marka adduunyada inta goorgoor tahay isdaba qabo. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.